Xasan awooddiisuu ku baroobaysto. Wuxuu yidhi, aniga may ii maleeyaan Daaroodkii canshuuru naga cunaaho Xamar asugu ma ay dhihi jireen yaanahay anugu. Ciidanuu amray miduu xabad ku dhufto, miduu baawur ka gubo, miduu xabad la gafo, miduu xiro, miduu guriga cagfa geliyo. Waa kii ka dhigoo yidhi, anigu ma ihi nimankii aad Daarood dhihi jirteen oo dadka ku owrkacsan jirteen. Waayahay, waxaa la yidhi, annagu Daarood lama dagaalsanaa jiran, nin kasta oo fillada joogo iibaanka Alla ka qaadaan la dagaalsanaa jirnay. Welcome. Afarta dhinac iyo afarta jiha waa ta layska soo galay. Faktii hore Xasana dagaalka ku adkaaday oo dagaalna guusha hore nin kalu khasaaraha dambe u qaataa, weligeedba waa saas. Maalmihii hore baawuruu duleeliyey iyo baawuruu gubay iyo ninuu xabad la gafay iyo miduu shir jaraa'id ku eriyey, miduu cagaf ku qaaday iyo miduu isbitaal dhigoo ka dhigay. Dadka aqliga aan lahayn, Soomaaliyana inay qabiil iyo qori tahay ogeyn, xaaladdana ka warqabin, dadka la dilaan in askarta Xasan ay dhaleen ogeyn ee laablakaca ku caanka ah, waxay yidhaahdeen Xasan waa xuraystay, waaba soo afjariyey, waaba dhammeeyey. Laakiin xaaladdu saas ma ahayna. Magaaladii dhammeedaa waxaa soo galay maleeshiyaa tiro badan oo kumanaan oo hubaysan oo mooryaana, mid tubaa ka cuna, mid sagaar caba, mid isbaara ka yimid, mid hogaamiye kooxeeda, mid shabaaboo dharka soo bedeshay. Xasankii dhammaay oo maalmihii hore 52 oday xiray, madaxdiina Siinaay dhaafiyey, 24 hours ee mucaaradka waxay soo abaabuleen wax alla wixii tuug reerahooda ka dhashay, wixii qoray xaafadaha yihiin, baawur jajabanoo qorrafya. Halkaas markay marayso, dhegay taanu dhigtay maaha, xaaladdu waa adagta, jawga waa ma saxna, waa ka dhacday, waa lagu kala adkaaday. Marka Xasan waa lasoo afjaray. Xasan awalba tabar meesha kuma haynin, wiilal dhallinyarahoo lasoo qalday, dagaal aqoonin, maleeshiyaada tuuta loo geliyey, 200 la sii warya. Dhammaantiis maantay wax lagu mudaharaado iyo wax laga cawdo iyo wax lala diriro waa la soo waayey. Dowladdii fadhiidda aheedee tabarta yareedna waa lasoo afjaray. Tabarteeduna odayaal hotel ku jiro inay xirtay ku soo ekaatay. Maantoon idila hadlaayo sabdiya, cid layska caabiyo oo lala diriro waaba la soo waayay. Xasan dilif dhowaa madooliya diyo boqoorta ii galshay aa ka dhacday. Waa lagu kala dhammaaday, waa lagu kala baxay, waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala xoog badiyey. Maxaa kalood sugaysin? Anugu marka waxaan rabaa dadka inaan uga digo, qof walboo kiiska iska waalin oo tabartaada ku tasho oo ogow meeshaad joogta inay Soomaaliya tahay, Soomaaliyana dadku ay waalan yihiin, dadku ayna wax dhegaysan, dadka lagu owrkacsan karo, dadka lasoo wada karo, dadka kursi lagu gaari karo. Dadkan Soomaalida waxay ku fiican yihiin adoo dan lahaad u imaaneen oo taadu meel kuu taallo, Imaaraadkana walax yar ka soo xariiftamay oo kiskaasha wato. Ilaahay weyn inta ka sokaysa dadka adaaba lehba, Ilaahay weyn inta ka sokayso adaa iska leh. Waa soo wada baxaan, tanagyaday soo wada qaadanaan, caagadahay soo wada garaacaan, waxa waaye maraday soo wada darfaxaabanaan, garbasaarkay dhexda ku soo xiranaan. Wax ka maqan iyo waxay u socdaan iyo waxa la doonaa waxa ay yihiin, wax ayaga shakhsiyan uga maqan ma isweydiiyaan. Hadhow ninkii kursiga ku gaaray, kii jabay shaqadiisa maaha, kii dhintayna shaqadiisa maaha. Guryihiiyuuba ka xoogaaba kuwii shalay u hiiliyey oo guryaha ka xoogaa. Hadda Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Farmaajo markuu joogo warkaa ka batay, maalin walba kun waruu noo sheegi jiray, xataa ciidamada waa la gataa wuuna dhihi jiray. Hadda markuu kursiga yimid, ayagoo odayaalihii shalay qabiilka ku taageersanay waa xiri, islaamihii shalay qabiilka ku taageersanay guryahu ka qaatay, askartii shalay qabiilka ugu hiiliyey way ka tageen. Yaana idinka iloobino, maalin maydiin soo duubay Gaylac oo hadlaayo oo difaac ku jiro. Waxaa idin ma taqaanin, kistiisa waa la siiyey, dikaduunu ku qayilahayaa garaadane haddii uu helo filimku waa dhamaysayaa miyda dhah. Soomaaliya nin yaqaanin ahay, waxaa idinka markhaati. Shalay muxuu yidhi? Wax mudaaharaadoo dhacaa ma lahu yidhi. Xasan Sheekhaan shalay isla soo jamhadeynay, qabiilkiisa basow dallacsiiyey, hal qof oo kale oo qabiiladii kalaa ma dallacsiin. Sidoo kale wuxuu yidhi aniga waxaa loo soo diray marka Cali Xuubey nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Sani Cabdulle. Waxaa la yidhi jenaraalan ka dhigaa, hal dhibac ugama dhinno. Ha tabtaan idiin sheegun, biyo la marin oon la leeleexin oon wax lagu darin oon wax laga jarin oon hore idinku soo sheegay oon laba fiidiyo oo hore ka diyaarshay ay ku soo dhammaatay. Hadda yoo la jiraa? Dowladduu la jiraa. Mucaaradka muxuu yidhi? Tuugo allahood alle ahayn oo munaafiqiina oo shaydaamiina oo xaaraamiyiina oo ashahaadan waa yidhi yuu leh.
Mucaaradka doraadii oo ka mid ahay mucaaradka, maantii oo ka mid yahay dowladda Soomaaliya. Marka waa qandaraas. Naagta xabadda wiiftadaa ku dhici, midda guriga laga duminaayo, odaga la xiraayo, waxba ma ogo. Laakiin dadkan gaashaanta u xiran tahay iyo dadka siyaasadda hore ugu jira, ama ra'iisul wasaare hore ama madaxweyne hore, ayaga shaqadooda waxay tahay ujeed iyo dan iyo hadaf iyo shaqo ayagu ay lihiin iyo waxay ayagu rabaanay wataan. Dadkan marka lagu awrkacsado, anuu labada dhinac bayna garbaashaan rabaaho, dadkan lagu awrkacsado maxay helaan ayagu? Mid waloo dhaawacmay oo isagoo qabiil nin ku taageera kursi u socda dhaawacmay oo Hindiya la geeyo lasoo daaweeye ma jiraa? Mid ku dhintay oo mega la siiya, ilmihiisiina la koriyo ma jiraa? Waa maya. Adeerow, xaabo xun oo waxaa lagaa dhiganayaa ujeeddo lagu gaaro oo dana lagu fulsado oo Ilaahay kuuma diide. Hadda tusaale haddaan idin siiyo, habeen dhow xisbi Badbaado la yidhaha la furaa la yidhi, Cabdifataax Xasan Afraxn la yidhaha furaa. Magaalada wixii dad joogoo baahnaayo cashada u goysoo dhanaa la keenay, hotel 30 jiraa la keenay. Ujeedku muxuu yahay? Wallaahi wabilah watala, kitaabka jaamaca madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle wa. Laakiin dadkan jalaatada cunaho cashada soo doontoo baahan iyo waxaan la soo aruuriyey maxaa looga dhigay boorka? Xisbi nin samaystay oo Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo waaye. Laakiin nagast maanis intuu u socdaa Jowharow ka daga. Dadka marka waxaa lagu soo xerogelinaa hamiyaan yeelana haddaan ree hebelna madaxweyne aan u soconnaa. Ma oga ayagu marka xaa qarsan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Bil kadib maxaa laleeyahay? Madaxweynaha Hirshabelle u socdaa. Haddana waa malxiis, codku markuu dhex maraayo waa tanasule, codadku yaroo helay, kadibna ku-xigeen iska noqdo. Marka dadkan Soomaalidu waxay u nool yihiin, waxay meesha u yimideen, cashada ay cuneen waxa ay ahayd ma yaqaanin. Dad Ilaahay iska wata waa dadka Soomaalidu meel walbay joogaan, dad Ilaahay iska wata waayan. Anigu marka waxaan idin leeyahay, qof walboo dantaada garo, qof walboo shaqadaada aqoonso, qof walboo wixii adiga danu kuugu jirto qabo, waxaan danu kuugu jirin iskaga fogaaw. Sababtu waxay tahay ujeedku yahay adiga gurigaada lagugu yimid, ree hebelaan nahaa lagu yidhi. Ree hebelnimada wax walay kuu goyso maaragta. Aduu hadda ree hebelnimada markay gacanu kaaga soo godo, cid waloo kuu shaqayni ma lagu siino, ree hebel maku siinaan weligaa maaragta. Ree hebelnimada markay lagu kaaga godo, ree hebelkiioo mushaar meel kuu saara weligaa maaragta. Ree hebelnimada markaad ku dhimato, ilmihii geesigayna iyadoo la leeyahay oo iskuul ay dhigtaan oo jaamacadaha ugu qaalisan la geeyo oo la daryeelo oo biil meel reer ku saara maaragta. Qof walba waxaa loo baahan yahay maalintaas daruuf jirto, maalinta ku xigtana looma baahno. Ama dagaalka qabiilka la gala ha noqdo, ama dagaalka siyaasadda lagu raadiye ha noqdo. Sida saxdaana waayin. Anugu waxna kuma daro, waxna kama jaro, laakiin wax badan aan soo jooga anigu Soomaaliya. Maalin walba dadaa lagu awrkacsadaaho duulaanaa la qaadaa. Dadka duulana nabad kuma soo wada noqdaan. Qaar meydkoodaa la keenaa, qaarna dhaawacoodaa la keenaa. Cid kadib is wareysata ma jirto. Shariif ninka la yidhaahdo wuxuu ka soo bilaabay maxkamad Maxamed Dheere ee hogaamiye kooxeed inuu ka ahaado guddoomiye maxkamad. Wuxuu ku soo xijiyo wakhtigu saaciday ilmo dugsi qur'aan inuu yidhaahdo gaalaan la diriraynaa. Gaaladii lala diriray maana hadda midda lacagta laga soo tuugsado oo waa walaalaheen leleh. Gaal shalay haddaad la dirirtay dagaalkiisa hiidin joogto, sida Xasan Daahir Aweys, nin xiran oon wasiir qaadan oon tanasulin oo hal hadaf leh noqo ku dhimo. Laakiin dadku yay kugu baranin sida Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinba war waa la mudaharaadi karaa iyo lama mudaharaadi karaa, Xasan Sheekhaan ka hayna. Dowladda dadka ma xabaday kartay waa xabaday kartaana, Xasan Sheekh Maxamuudaan ka hayna. Qabiilka waa loo baahan yahay iyo looma baahnana, Xasan Sheekh Maxamuudaan ka hayna. Musuq maasuq waa iska caadi iyo lama samayn karana, Xasanaan ka hayna. Dadkaanu marka maalinta ceelka ku jiraan wax walba waa sax, maalinta bannaanka joogaan wax kastaa waa qalad. Qalad waay, wax kastaa waa qalad. Xasan Sheekh Maxamuud markuu bannaanka joogo qabiilku waa saxan yahay, saraakiisha qabiilku waa shiri karaan, odayaalaha qabiilku waa shiri karaan, musuq maasuq waa xaaraan, mudaharaadku waa xalaal uu dhihi jiray. Muxuu dhihi jiray? Mudaharaadka see loo diida? Dastuurkaa ongol, muwaadinku uu ongol. Hadda muxuu leeyahay? Lama mudaharaadi karo, waa sharci darro, magaalada qoray laguma qaadan karo, waa diidna. Shalayna muxuu dhahay? Dastuurka ma ongola ina dadka la cuburiyo, waddanku amni maahan, qoryaha in la wato waa la ongol yahay. Anigu ciddan la hadlo waa shacabka wax magaratada ah ee xaabada lagu shito. Waxaa arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo 10 canug dhashay, 10kii saddexaa nool, ninkeediina waa dhintay, nin kalena waa laga dilay. Intaas arrimaha qabiilka ka shaqaynaysa. Shariifaa u imaanayo, waa laandheere annaga soo baxa, laba wiili ku daray waa ka dhimanaa, weli yaanyadii gadaa waxba lama siiyo. Xasanaa u imaanayo, Waa laandheere qabiilkaayna, dagaalka waa gelaynaa, laba wiiloo kalea ka dhimanayso. Xasan Cali Khayraan raaxaynaa, ninkaa ka dhimanayo. War dadka Soomaalida dantooda iyo noloshooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda maxay u garan la'yihiin? Anugu yaabaya, maxay u garan la'yihiin? Maxaa waaye dhibaatada intaan la eg oo dadku 30 sano ma gudbayaal, ma gartayaal, ma kasayaal u yihiin? Oo haddii maanta lagugu mooday oo kaarka lagu marsaday, ay dhacday, ay si kuula muuqatay, laakiin sidii kuula muuqatay noqon waysay, maxay berri u noqonay? Marka filinkan weyn oo shaashadda laga daaro oo kacsiga la yidhaahdo eena lagu celceliyo, ma bare laadiin? Filinkii shalay waay, ma kastiin miya? Filina hore u daawaday, wakhti kaloon ku daawada ma haaye. Walaalayaalow, aan is nabadgelin, afkaadu ma kala miya? Calaa iyo kulli xaal, dad waxaa u war badnaayoo shalaya maantay noqdeen taariikhda inta la xusiisto waa Xasan Sheikh. Maantani tabartiisu meeshay dhigto u yaallaa. Maantuu sabdiya in lagu kala baxo ay ballantu aheedee. Dad soo baxay lama celi karo. Dadkaana khabyaalad bay biyo dhigatay, waxay u socdaan ma yaqaaniin. Dad aqlila oo ka jooga shalow asagoo idinku fuula, mid kale idinku fuulaa yeelaa maaha. Wixii loo sheega besaa dadkan mar waa indhaku garaadlayaal, wax kale ma fiiriyaan. Taas ayadoo ah maantay duulaan inay wax ku burburiyaanay rabeen, Xasanaa isdhiibay. Warkayaana idinku daalina, waa soo koobaa. Xasan waa isdhiibay. Xasan tabaro uma harin, lugta in lasoo qabto lasoo jiido waxaan hayno uma harin. Laakiin haddana anigu dadkeena waa celihayo, waxaan leeyahay war waa laydinku moodi jiro, asaa idinku mooday, haddana waa soo bixiyo haayo. Waxaan rabaa Xasan inuuna ummadda ku kibrin. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda 4 sanoo kale idinku soo noqda, maxaa idiin heraayo? Ilaahay aa idinku dhaariyey. Xasan in la soo saaro dadkay dan ugu jirtaaho, xoolahoodii iyo hantidoodii